Xogayaha arrimaha gudaha xusbiga mucaaradka UCID iyo xogayaha warfaafinta xusbigaasi oo maanta xarunta xusbiga mucaaradka UCID shir jaraa'id ku qabtay waxay kaga hadleen xarumaha telefishinada Eryal iyo Horyaal oo ka mid ah telefishinada madaxa bannaan ee ku yaal magaalada Hargeysa oo ay xukuumadda Somaliland albaabada isugu laabtay. Waxaanay ku tilmaameen habka loo xidhay iyo sidoo kale qaabka loo maray xarumahan la xidhay ee telefishinadani mid aan habka sharciga waafaqsanayn, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Saaka bur bay u qaateen muraayadda. Waxaanan aaminsanahay inay dhaliilaha dalka ka jira ee ay baahiyaan uun lagu haysto. Waxaa baranna u noqotay oo halkan maanta xisbi ahaan aanu ka caddaynaynaa maxkamadihii dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee madax bannaanida haystay maanta baranna unbay dalka ka noqdeen. Xeerka saxaafadda, xeer wuxuu si cad u sheegayaa habka saxafiga loo xidhi karo hadduu dembi galo, haddii wariyuhu dembi galo habka loo xidhayo, haddii tafatirihu galo habka loo xidhayo. Meella kagama jirta xeerarkeenna in nin wasiiri yidhaahda anaa xidhay, anaana furay. Waxaa lagu xidhi karaa meheradda qaraar ka soo baxa maxkamadda.
Sharciyadda dalkani leeyahay oo ay maanta marayso in laba TV oo sifo sharci ah ku qaatay fasaxyadoodii iyo ka howlgeliddii dalka in saaka la xidhay. Maaha saxaafaddu dembi ma geli karto, maaha qofku dembi ma geli karo. Waxa weeyaan xukuumadda waxaannu runtii ku dhaliilaynaa iyadoo aan loo marin sifihii sharciga ahaa haddii ay dembi leeyihiin in loo maro xeerarkii dalka u yaallay, hadday tahay dastuurka dalka, hadday tahay xeerkii saxaafadda iyo hadday tahayba tii arrimaha gudaha ee waafaqsana, tii arrimaha warfaafinta ee waafaqsanayd xeerka saxaafadda. Midna iyadaan loo marin dalkani cagajuglayn iyo xabsi waa wixii ummaddu hore ay rajiimkii dalkan laga xoreeyey ee gaadhsiiyey gooniisu taagga ay ka dooratay.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.